Ganacsade Axmed Cabdi Daa'uud ayaa madal qada sharaf ah ku maamuusay wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay xilkaasi. Madashaasi oo ay kasoo qayb galeen ganacsato ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Axmed Cabdi Daa'uud oo munaasabadaasi soo abaabulay iyo xubno kale.
Munaasabaddan aynu isku nimid waxa weeyaan munaasabad aynu ku sharfayno ama ku soo dhoweynayno walaalkeen, inadeerkeen, saaxiibkeen intaba, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ah wasiirka tamarta iyo macdanta ee dhowaan maaragtay xilkaa loo magacaabay. Waxaa kaloo aynunu mahadnaqaynaa ciddii magacowday oonu leenahay ina aad baad ugu mahadsan tahay. Marka de waa munaasabadda aynu wada qadaynayno uun oo dad aan in badan isarag ay ku kulmeen. Waa intaa un intaynu isugu nimid. Ilaahayna ha u fududeeya xilka walaalkeen Cabdilaahi, inana waa garab taaganno, waa la shaqaynayna.
Caasimad sharafeedka aynu ku soo dhoweynayno walaalkay Cabdilaahi, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo baatroolka. Ilaahay idinka waxaanu u baryaynaa oo waanu ku berber taagannahay. Madaxweynahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaynaa siduu u naqaystay dadkiisa, uu maxay ahayde intii xilka ka adkaanaysay uu dhiibtay. Kuwii tegeyna waxaanu leenahay nabadgelyo wanaagsan baanu idinkana idin faraynaa. Shaqadii halkiinni waa ka wadaysaan, qaranku baa ka mid tihiin. Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahi in adeer saaxiibkay, aad iyo aad baanu kugu ducaynayaa, aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Dadkaa kugu yimina waa dadka gacmahaaga kula shaqayn doona.